Kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Hargeysa xubno ka mid ah guddiga boodhka sare ee jaamacadda Barwaaqo, waalidiinta ardayda wax ka barata dugsigaasi iyo qaar ka mid ah ardaydii dugsigaasi ka qalin jebisay toddobaadkii u dambeeyey ayaa waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedo warbaahinta kala duwan ee baraha bulshada ay bulshadu la dhex maraysay, kuwaasi oo loo jeedinayay jaamacadda Barwaaqo. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah boodhka jaamacadda Barwaaqo ay ka mid ahaayeen.
Iskuulkan yaree, maxaan ku dhahdaay, carruurteennu inala joogta ay jaamacadaha Yale iyo jaamacadaha Maraykanka ugu qaalisan ka soo baxay, yaa xaggee laga heli karaa? Kuwa jooga Soomaalida joogta Maraykan jaamacadaha yaryarka Abaarso ka soo baxay kama soo bixi karaan, ma gaadhi karaan jaamacadaha inay gaadhaan. Marka xasadku halkuu ka socdo waa halkaa. Ayaa xaasidan lii calaa nicmatii atadri calaa man asa'ta aladab. Carabida meelaha yaqaana carabida ha fahmaan. Yaa qofkani xaasidayo, yaa qofkani xaasidayo, yaa atadri calaa man asa'ta aladab, cidda aad edab darro ula tagta ma garanaysaa buu yidhi.
Warkan ay fidinayaan ee ay leeyihin waa la yidhi ee waa la yidhi ee sida rileyga maalin meel isu sii dhiibaya ee culimmadii gaadhaya ee xildhibaanadii gaadhaya ee aqoonyahankii gaadhaya ee ayagoon hubsanin dacaydii suuqa ka fidinaya, horta Ilaahay ka baqaan. Rasuulkuna alay slat slam wuxuu yidhi: "Almuslimu man salama alinsaana biyadihi wa lisaanihi." War gacan nagu soo gaari maysaanoo mar baa la isku dayey, Ilaah baa naga kiin qabtay. Carab baa ku wadaan social media isticmaalaysaan.
Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa Barwaaqo oo jaamicaddii ka farcantay ah. Somaliland oo dhan baa ilaashanaysa. Iskuulku wuxuu keenay waxaan weligeed bicid kale keenin. Iskuulka waxa uu u diray scholarship oo ka baxay iskuulka 150 arday cid ka badan oo jaamicadaha adduunka oo dhan loo diray. Anigu qaar baan ka qayb galay imtixaanka markii laga qaaday, boardkii ugu horreeyeyna waan ku jiray.
Gaalo ama maaragtay dad aynu kala diinnahay oo dhulka wax ka dhiga, 50-madii bay ka dhigi jireen, 60-madii bay ka dhigi jireen, 70-adii bay ka dhigi jireen, xataa siig ayaa wax u dhigi jiray dadka. Inaguma cusba dad ajaaniba oo aynu kala diinnahay oo iskuulladana wax ka dhiga. Yaanaan u baahanin muddadiiba mar weerar noocaas oo kolba iskuulka lagu soo qaado oo dad dan leh oo xaqiiqatan tayada iyo wanaagga iyo khayrka dhulkeenna ka ifaya. Waxaa yararkeennu mid waloo jaamacad tagaaba wuxuu la tagaa calanka Somaliland.
Xubno ka mid ah waalidiinta ardayda oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana iftiimiyey in dembi weyn uu ka galay Cabdimaalik Muuse Coldoon.
Waanu caddayntii baanu uga fadhinaa, waanu rabnaa, maxkamadaanu la tiigsanaynaa, hadhi mayno. Waa loo hadhiyo laga reeyo laga reebay noqonaysaa, ama ceebtu waxay raaci doontaa hablaha yaga iyo jaamacaddayada, ama isagay raaci doontaayoo wax kaluu ku raadinayo ayaa la ogaan doonaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo.
Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata jaamacadda Barwaaqo ayaa iyana waxay iftiimiyeen in loo baahan yahay in guud ahaanba shacabka Somaliland ay dhowraan karaamada iyo sharafta ay huwan yihiin hablaha wax ka barta jaamacaddaasi.
Annaga sababna loogu warwaro diintayada iyo dhaqankayaga ma jirto. Annagaa jecel, annagaa islaama, annagaa shahaadanayna, na lagu soo barbaariyey. Maanta anoo 20 jiro layma warwarayo. Hablo dhanoo intaa meeshaa joogo intaasoo boqolana dee loo warwari maayo. Marka waxaan idin odhan lahaa, Ilaahay ha loo noqdo, dacaayadaha raqiiska ha laga daayo. Somalilandna qof cadow ku ah unbaa waxaan samaynaya.